Dalka Qatar oo ka dalbaday madaxda Xamaas inay dalkooda ka guuraan kadib cadaadis xoogan uga yimi Maraykanka. Waxaa sidaasi sheegay saraakiil ka tirsan ciidamada Maraykanka. Arrintani ayaa la sheegay in Dooxa ay sabab uga dhigtay in Xamaas aysan daacad ka ahayn wadahadalada iyo sii deynta lahaystayaasha reer Israa'iil ee gacanta ugu jira iyo xabad joojin ka dhacda Gaza. Maamulka Maraykanka ayaa u sheegay Qatar in joogitaanka Xamaas Dooxa aysan hadda kadib ahayn mid la aqbali karo, maadaama kooxda Falastiin ay diideen heshiis ugu dambeeyey ee lagula gaaray xabad joojin iyo sii deynta lahaystayaasha reer Israa'iil, kadib markay Xamaas diiday soo jeedin isdaba joogta oo lagu sii deyn lahaa lahaystayaasha. Madaxda waa in aan lagu soo dhoweyn caasimadda saaxiibada Maraykanka toddobaadyo ka hor soo jeedin kale oo lagu sii deyn lahaa lahaystayaasha, ayuu yidhi sarkaal Maraykana oo codsaday inaan magaciisa la sheegin. Si kasta, sarkaal sare oo Xamaas ah ayaa Sabtidii u sheegay AFP in ururka aysan weli Qatar ka helin wax tilmaam ah oo ku saabsan inay dalka ka tagaan. Ma xaqiijin karo mana beenin karo waxa la daabacay ee laga soo xigtay ilo diblomaasiyadeed oo aan la aqoon, balse aanan helin wax codsi ah oo aan uga baxno Qatar, ayuu yidhi sargaalka ka tirsan ururka Xamaas. Dhinaca kale, Qatar ayaa ka baxday dhexdhexaadintii iyo xabad joojintii ay ka waday Xamaas iyo weliba Israa'iil. Qatar waxay 10 maalmood ka hor ku wargelisay dhinacyada intii lagu guda jiray iskudaygii ugu dambeeyey ee lagu doonayey in heshiis laga gaaro in ay joojin doonto dadaalka ku aadan dhexdhexaadnimada Xamaas iyo Israa'iil haddii aan heshiis la gaarin, ayuu yidhi afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Dooxa, Maajid Ansaari. Qatar waxay dib u bilaabi doontaa tallaabadaasi markay dhinacyadu muujiyaan rabitaan iyo dhabnimo, ayuu raaciyey hadalkiisa.
Ma og tahay, macaamiil, in Amal Bank kuu diyaariya adeegyada Mastercard oo kala Classic, Platinum iyo World Elite? Ka xulo oo ka qaado xarunta kuugu dhow. Kaarku waa caalami, bangiguna waa Amal.